Move, huh?
Don't move.
Don't move, don't move, don't move.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin meel walbaad adduunaha ka joogtaan. Subax wanaagsan baa idin leeyahay. Maanta waxaa u socdaa test aan iskaga soo qaadi doono cudurkii, insha Allah. Waxaa la dhahay qof aana cudurkaa soo marin ama se caafimaadkiisa soo check garayn ma duuli doono. Haddii caafimaadkiisa aanu okahayna wuu joogi doonaa. Marka insha Allah war badan ku daalin maayo. Hadda waa sii bixi doonaa, wada socda. Waxaa la iska soo baari doonaa xanuunkii. Safarkeenni baan weli ku guda jirnaa. Dawo ilaa maanta ilaa maalinkii waxaad leeyahay safarkii baan ku guda jirnaay. Waad yaabantii, waxaad is leedahay ninkan safarkiisu mid soo dhammaada maahan. Insha Allah safarka gabagabadiisa waan ku jirnaa. Maanta haddii aan maro, insha Allah Khamiista waa soo duuli doonaa. Jimcaha iyo reer Hargeysa insha Allah inaad isdiyaariseen baan rajeynaya. Dad badanna waxay isweydiinayaan kale oo su-aalo fara badan iga soo gaadhayeen inuu ninkii arrimeena isoo raacay. Ninkii saaxiibkii arrimeena ahaa wuu isoo raaci lahaa, laakiin waqtigaa u yar saamix waaye insha Allah. Laakiin waxaan rajeynaya markaan imaado inuu iga daba imaan doono ama se aan soo dhaweyn doono isaga iyo tiimkayga reer Malaysia oo dhanba. Insha Allah waa u taaganahay. Waxaa la socda maanta ninka odayga Shahdoon baa la dhahaa.
Asxaabta Axmed FG, waan islaamiyaa dhammaantiin. Waa markii horeysaan ninkii odagaa channelkiisa ka soo muuqdo. Dee ninka odagaa saaka cisbitaalkayga caadiga ahaa koronaha saan isu garanaynay buu odaygu imanayaa markay Cabaadkiisa iyo qaabka uu ooyo, reactionkiisa waa soo duubaynaa.
Waaday. Wax khayr qaba rajeena. Baalkan adduunka ugu nacba moogta baalka sanka la iska gelinayo.
Sanka inta lagaa geliyo wuxuu ku tegayaa dhuuntuu ku tegayaa.
Xaalad kale weyn.
Waa xaalad kale.
Ka afka waaba caadiyan, afka keliya muna ogolan soo sanka.
PCR kaas labadaba waa in la sameeyaa.
Markaan ogaaday maanta inaan soo marayo, maaragta xumada rabbaaniya iskaga qabatay.
Aad iyo aad. Dadkoo dhan baa noocaasa, waa baqayaan marka hore qofku dee sanka laga gelinayo.
Dee maye, xataa sankoo keliya ta maaha. Haddii markaan waxaad la sii naxaysa mataqaanaa markaad caadiga tahay, markan kale waxay ku kala duwan tahay. Markan dee waxaad gelaysaa safar intaas kun oo hawlood iyo wadankii oo la xidhay oo halisa gala.
Waxaa laga yaabaa marka Sanka lagaa geliyo PCR kaas inaad laba beriba aad jiifsatid oo sanku ku xanuunayo.
Haa, markaas Insha Allah ninkan waa wiil saaxiibkay.
Maba isdiyaarin kadibba.
Dadka reer Malaysia waxaan leeyahay, insha Allah haddii aad COVID-19 soo mariso ama caafimaad oo kala, ninkan baad kala soo xidhiiri doontaa.
Tawakal KPG nagala soo xiriireysaa.
Insha Allah.
Wixii caafimaad Soomaaliya ah Qof Soomaaliya u joogaan ahay kambaniga KPG Malaysia oo representative ah.
Wuu kaa caawin doonaa.
Marka insha Allah isla soo xiriireynaa, informationkayga halkaa hoos baan soo dhigaynaa. Nala socda.
Marka Nala socda adilaan. Markaa saasuu insha Allah vloggeenu nagu bilaabmay. Insha Allah waxaan leeyahay wada socod wanaagsan. Hadda saa ujeedaan baa saxaabta qaaliga ah meeshii baa fadhiyaa. Waxaa sugayaa insha Allah in aan meesha baaritaanka galo. Marka insha Allah wada socod wanaagsan. Wax badan baa arki doontaan maanta insha Allah. Waxaana rajeynayaa inaan ku guuleysano wax walbaaba insha Allah. Soo duceeya idin asxaabta qaaliga. Hadda saad ujeedaan wax walbaaba waa kasoo dhammaaday. Insha Allah waxaan geli doonaa alaabtii sanka la iska gelinayay. Aad bay xanuun badanta, laakiin waa dul qaadana insha Allah. Waxaana rajeynayaa safarkeena gabagabadii uu maraya insha Allah. Maanta haddii aan maro, beritoolaa soo bixi doonaa, Jimcahana inoo ballana. Dadka waa halkan, halkaasuna dadka fadhiisan doonaa. Qaaliga, saad ujeedaanba hadda waxaan geli rabnaa meeshii magaranaysaa lagu soo baari lahaa.
Qolkaasuu gelayaa ninkii odayga ahaa.
Caafimaadka Ilaahay waxaan ka baryanaa wax khayr qaba.
Iyo ma kursiga maa fadhiisatid? Maxaa la taagantahay ilaa maanta?
Taagnimaan shaqada.
Waxaas ma baqdin naxdin baa macnaha?
Waxaan iyo horta marka maanta wax iga naxdin badan ma jiraan. Intaan hawl qabanayay ama wiigii dhannaa een soo rafaadayo dhan, tanaa igaga naxdin badan, waayo hawshani waa hawshii lastigii weyn.
Aad iyo aad.
Tomorrow xilligan oo kalea insha Allah, tomorrow xilligan oo kalea waa soo doonan doonaa. 5-ka galabnimo Malaysia waa ka dhamaaday insha Allah. Khayr qaba, soo ducee.
Qolkaasaa ka soo baxaysaa si ninka odayga.
Ahmed, Yusuf.
Muhammad, yeah. Yeah, Ahmed Muhammad.
Okay, this one got two, mouth and nose. We start from the mouth first.
Waxaa loo bilaabay. Don't worry, don't worry, don't worry, don't worry. Finish, finish, finish.
Oh my God.
Finish, finish, finish.
Mouth the nose.
Okay, look up. Don't move. Don't move, huh?
Don't move, huh? Don't move, huh?
Don't move.
Don't move, don't move, don't move, Don't move.
I'm going yet. Okay, put your hand now. Don't move your hand. Don't move. Don't move.
Don't move. Finish, finish, finish. Don't move, don't move, don't, don't. Don't move, don't move, don't move, don't, don't. Don't move, don't move, don't move, don't move. Don't move, don't move. Finish. Ah, ah, finish. Okay.
Just a little bit. If you stiffen, then it will be harder.
Ninkii odaga ahaa oo arkayseen wax ku dhacaa u malaynaya waa la qabtay gebigiisina. Haye, what do you want to say, Dika?
Stay safe.
Huh?
Say hi. Say hi, my friend.
Hi, Somali.
Hi, Somali people.
Asxaabteeda qaaliga ah, wallaahi oo bilaahi sankii dhan ay dalooliyeen, halkaasay geysay. War inkaar Allah ku rid. Don't move, don't move kuye ma don't move baan garanaya aniga waabadii dishay. Insha Allah waxaan rajeynaa wax khayr qaba. Saad u jeedaan, asxaabta qaaliga, hadda waxaa u geli doonaa ninkii guddoomiye ahaa ee madaxdii sare ee i waday. Aad iyo aad, aad iyo aad, brotherkay iyo waran.
Asalaamu calaykum, Axmed.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, mas-uul.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaan soo booqatid cusbitaalkayga KBG Tawakal Hospital. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaa caafimaadkaagu sax noqon doono.
Insha Allah, insha Allah.
Adiga iyo asxaabtaaduna insha Allah Hargeysa ku wada caweyn doontaan 15-ka bisha.
Yes. Insha Allah, 15-kan geli doonaa maalin Jimcaha.
15-ka soo ma? Cigaal International Airport.
Yes.
Ninkan waa sidii madaxdii in loo soo dhaweeyaa. Reer Malaysia dhan baa soo gadhay.
Aad iyo aad.
Nin ugu adag buu ahaa, youtuber weyn buu ahaa. Dhammaan asxaabta Soomaaliyeed Waxaan leenahay kusoo dhawaada Malaysia, qaybta caafimaadka.
Thank you, brother.
Insha Allah bisha saddexaad baa la furayaa.
Wax badan oo aad ka faa'iidi doontaan.
Wax badan Waxa weeyaan waa naga heli doontaan haddaan nahay KBG. Koley de Hargeysana waa tagnay haddaan nahay KBG. Dhammaan baa reer Hargeysa noo garanayaan.
Aad iyo aad.
Xamarna waa tagnay, insha Allah Boosaasana sanadkaan waa teginaya.
Insha Allah. Sida qaaliga ah, wallaahi wiilkaasi waa wiil aad iyo aad u wanaagsan oo aan saaxiibnahay oo dadka Malaysia aan isku baranay ka mid a. Si qurux badan buu saaka iisoo waday, si qurux badan buu hawsheeda iigu dhammaystiray. Qof walbaa sharaf iyo karaama anay tahay.
Dadkayga qiimaha leh haddaan anoo qiimo u yeelin, cid kale u yeelaysa male.
Maasha Allah, wallahi si qurux badan oo wanaag badan oo Soomaalinimo ah.
Dadkayga soo baxaya, anna waxaan rabnaa inaan adduunka ila tartansiino.
Maasha Allah.
Marka waa inaan iska garab qabanaa, inaan gacan qabanaa, inaan iscaawinaa.
Wallahi. Soomaalida hadday intaa iska heliso, wax badan baa inoo hagaagi lahaa.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaad ila idinkana guuleysta. Hadda saad u jeedaan, xaalad adag baa la geliyey oo meelahaas iyo tal xaalada aniga dhan baa gariirayaba.
Ninka odayga waa baqday marka si kale.
Fule fule, caadiyaa noqon, caadiyaa noqon.
Ka dhacday. Dadki waxay leeyihiin ninka odayga noogu yaraa hanala qabto.
Waa yaabane.
Saasaan u qabtaa, ma waxbaan ka
Waxbuu duba maalin qabta, laakiin xaalad kale ahayd badda meel meel qaldan baad iga gelisay.
Tii afka, tii afkana waa xanuunsiyay.
Tii afkuna meelahaas igu casiis inaan ku
Afku dhibba male, qof ka baqa afku waa ii kow adiga.
Cunto badan aslaa waa kasoo cunto malaa waa ku xunqaaci doonta gabadhaas.
Waa soo quraacatay miyaa?
Ah.
Taasaa dhibaatada.
Ah.
Waa soo quraacatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaas muuqaalkan ma jecleen inuu sii dheeraado. Maanta waxaa soo marayay caafimaadkii. Insha Allah waxaan rajeynayaa 100% caafimaadkeena taam noqdo oo insha Allah aan ka dhammaano isla berriba. Berri markaan usoo doonano waa inaan airportkeena aadnaa. Markaa wada socda qaaliga ah, hadda waa kasoo dhammaaday, gurigii baa u socdaa. Waxaan idin leeyahay de farxad ku noolaada. Muuqaalkana haddii aad ma garanaysaa daawashadiisa ku caajista, waa idinka raali gelinayaa. Aniga dhan bestee baana ma garata, sankaas iyo waxbaa baqanay. Insha Allah saa u socdo waa seexan doonaa. Waxaana rajeynaya wax khayr qaba insha Allah inay kasoo bixi doonaan testiga aan iska soo qaadnay. Hadduu Ilaahay idmaayana waxaa inoo ballana saan horeba idinku sheegay Hargeysa. Su-aalo fara badanna waxay iga soo gaadheen walaalkii qaali inuu isoo raacayo. Haddana waa idinku celin doonaa insha Allah. Wuu jeclaa inuu isoo raaco, laakiin ma u suurto geliso. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaa idin leeyahay channelkeena subscribe inoo saara oo like-ta. Insha Allah waxaan rajeynaya beritool markii jawaab aad iyo aad u qurux badan oo ina farxad gelisa ay soo baxdo in aan soo bixi doono hadduu Ilaahay idmaayo. Aad iyo aad baan u faraxsanay in aan tiimkayga ama asxaabteeda ama daawadayaasheeda aan la kulmi doono hadduu Ilaahay qadaro ama hadduu Ilaahay idmaayo. Aan isku soo ducaynaa idin leeyahay maalin qurux badan baa idin rajeynayaa. Hadda gurigayga geli doona hadduu Ilaahay idmaayo. Inoo balana muuqaalkan muuqaalka xiga inagoo nabad qaba. Intaan muuqaal dambe xiisale ku kulmano, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.